Adduunka waxa yaalla Ilaahay Qur-aanka in badan buu inoogu tilmaamaya, cidduu doonu ka siiya, laakiin waa lilibtilaa walimtixaanu. Waa Ilaahay xukunkiisa ma ogoshay unbaa lagugu eegayay. Oo hadday xagga nicmada u badan tahayna, Ilaahay xukunkiisa ma ogosho, ma u mahadnaqaysa? Hadday xagga dhibta u badan tahayna, Ilaahay xukunkiisa ma ogosho, ma sabraysaa? Mise marna waad kibraysaa, marna waad quusanaysaa? Insaanku ima inuu shaakir noqdo iyo inuu mutakabir noqdo, waa labada mid. Markuu nimcada iyo caafimaadka iyo xoogga iyo xoolaha helo. Markay dhibtu heleeshana, ima inuu qanuut noqdo, qof quusta oo Ilaahay wax ka sheega hadduu doonaba, dadka bar siday kala gaarto, oo u arka in isaga balaayo dhib ku soo hoyatay, ama inuu sabro oo garto in Ilaahay imtixaamayo, bal la eegayo iimaankiisu intuu legayo iyo cibaadadiisu siday tahay. Ayuha alaxiba, in qadiyadaasi qalbigeenna ku degto daraaddeed baa waxaa laynooga dhigay adkaarta xataa aynu ku wardiyeyna inay ahaato. Oo axaadiista Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ah qofka subaxii markuu waa bariisto yidhaahda: "Radiitu billaahi rabba wabilislaami diina wabimuxammadin nabiya, fa ana azaciimu la aakhidanna biyadihi xataa udkhilahu aljanna," buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ninka markuu waagu u bariyo erayadaa ku dhawaaqee ah: "Ilaahay baan rabbinimo u qiray, Nebi Maxamed baan nebinimo u qiray, islaamnimaan diin ahaan u qiray," ku dhawaaqa isagoo ay dhab ka tahay dee, Nebigu wuxuu leeyahay: "Anaa zaciima, anaa kafaalo qaaday inaan gacanta qabto ilaa aan jannada ka geliya," buu Nebigu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, nusuus badan oo Qur'aan iyo xadiida baa masaa'ilkan ku soo arooray, waxaana looga dan leeyahay in qalbigeennu markasta Ilaahay ku xidhnaado, ama asbaabtoo qura ku xidhnaanin. Asbaabtan maadiga inaanay noqonin waxa ugu weyna inoo muuqda. Walidaalik salaadda markaynu tukanayno, awraadda la akhriya maxaa ka mid ah? Samic Allahu liman xamida marka la yidhaahdo, wardiga la akhriya waxaa ka mid ah: "Rabbana laka alxamdu mil'a asamaawaati waalardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu, ahla athanaa'i waalmajd, axaqu maa qaala alcabdu wa kulluna laka cabdun, allahuma laa maanica lima acطayta walaa mucطiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu." Xadiidka Imaamu Muslim baa warinaya. Samic Allah liman xamida marka la yidhaha, awraadda la akhriya waxaa ka mid ah wardiga kale. Wardigani wuxuu sheegayaa inaad Ilaahay u mahadnaqdo, weynayso. Wuxuu sheegayaa inaad tidhaahdo: "Allaahuma laa maanica lima actayt." Waxaad bixiso, Ilaahayow, cidina ma joojin karto. Waxaad adigu bixiso cidina ma joojin karto. Cagsigana, walaa muctiya lima manact, adigu waxaad diiddana cidina ma bixin karto. Haddaad taad dhab u rumaysan tahay, Ilaahay unbaad isku dayeysaa inaad raalli geliso. Haddaad rumaysan tahay Ilaahay wuxuu bixiyana inaan cidina celin karin, wuxuu kaa manciyana inaan cidina ku siin karin. Walaa yanfacu daljad, agtaada wax kama taro midka maamuuska ama ghinaa ama xoolaha ama maamulka u saaxiiba. Walaa yanfacu daljaddi minka aljaddu, waxba uma taro. Waa salaaddii markii lagu jiray. Salaadda markaad ka baxday, wardigeedana haddana waa ka mid. Markaynu salaadda ka baxna, maxaynu idhahnaa? Awraaddaynu akhrino bacda salaa waxaa ka mid ah: laa ilaha illa Allah waxdahu laa shariika lahu, lahu lmulku walahu alxamdu wa huwa calaa kulli shayin qadiir, allahuma laa maanica lima acطayta walaa muctiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Waa markay salaadda ka baxnana waa lagu celiyaa. Awraaddan maxaa loogu celcelinayaa markaa? Inay qalbigeenna degto. Haddii taasi ay qalbigeenna degto, waxay noqonaysaa adduunye haddaad doonaysana inaad Ilaahay ka raadiso, aakhire haddaad doonaysana inaad Ilaahay ka raadiso. Kelmadda u fiirso. Waxaa laga yaabaa inta badan aakhirada markaynu doonayno inaynu idhahnaa salaadaynu tukanaynaa oo Ilaahay baynu baryaynaa oo aakhirada, laakiin adduunka inaynu rumaysannahay xooggeenna inuu ku xidhan yahay iyo farsamadeenna iyo digdigteenna. Laakiin waxaa nusuustu inoo tilmaamaysaa adduunyadana Ilaahay isagaa lahoo maamula, aakhirana isagaa lahoo maamula. Qadiyadda asbaabta waan ka haradli doonaa. Si awgeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahy: "Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib."
Ilahay wuxuu leeyay subxaana wa tacaala, ciddii Alle ka dhowrsata, Ilaahay wuxuu u yeelaa makhraj. Makhrajku waa maxay? Waa meel laga baxo, meel laga baxo. Qofka bini aadamka ahi khaniimo inuu helo iyo mashkiladdu inay ka faydanto, mashkiladdu inay ka faydantaaba ugu horreysa, waayo nicmada kale waxba kuma tarto haddaad in crisis haddaad ku jirto, haddaad dhib kale ku haysato. Matalan, haddii caafimaad darra ku haysato, waxaad xoolo leedoo dhan waxba ku tari maayaan, macno badan kuu samayn mayso. Xooluhu waxay dhadhan leeyihiin oo lagu raaxaystaa marka aad maxay u caafimaad qabto. Walidaalika Ilaahay wuxuu soo horraysiiyey, war Ilaahay haddaad ka dhowrsataan, mashaakil kasta wadduu idin furaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waxaa kaloo Ilaahay tilmaamay arsaaqduna inay ka iman doonto markaasi meel aanad adigu ku talagelin. Asbaabihii adigu aad isku dududay iyo halkii aad islahayd waxbaad ka helaysaa, meel aan ahayn in Ilaahay wax kaa siin doono subxaana wa tacaala. Imisaa tijaaro bilowda iyo waxoo aad waxba kusoo salaaxi weyda? Imisaad wax yar meel iskaga tuurta oo aad nimco ka heshay? Waxaad adigu ku tala gashaa ee aad qorshaysataa almost sideeda uma dhacdo ama uma wada dhacdo. Ilaahay markaa wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala, war haddaa aniga waddadayda raacdaan, wixii dhibana anaa idinka samaynaya meel ha ka baxdaan, wixii arsaaqana. Bini aadamku inta ugu badan waxa lumiya xoolodoonka ugu badan, arsaaqdoonkani aad buu u khatarsan yahi. Walidalik Qur-aanka markuu masaa'ilulcibaada ka warramayo, inta badan cibaadada iyo arsaaqda waa isku daba xidhan yihin markaad eegto, waayo insaanku xaaraantan iyo dilkan iyo dhacan iyo boobkan iyo gumaysigan iyo waxan oo dhan marar badan waxa ka dambeeya xoolo raadin. Si awgeed baa Ilaahay wuxuuna leeyahy, war wixii mashaakilku haystana anaa kaa faydaya oo waddo kugu samaynaya, arsaaqna anaa ku siinaya baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasb. Ninkii Ilaahay ku kalsoonaadana Ilaahay wuu ku filan yahay baa la yidhi. Kalsoonidu waa qadiya qalbiya. Ninkii Ilaahay ku kalsoonaada, taqwadu waa camal, tawakulkuna waa ictimaad alqalb, waa qalbigaagu inuu Ilaahay ku kalsoon yahay. Kaa Ilaahay baa ku filan baa la yidhi subxaana wa tacaala. Qur-aanku masaa'ilkaas si laynoogu caddeeyo tusaalayaal baa Ilaahayna siiyey oo kitaabka Alle ku qoran. Tusaalayaashaa waxaa ka mid ah qisadii Nebi Muuse. Nebi Muuse qisadiisu aad bay u cajab badantay. Ilmo yar oo dhashay oo boqor dhan oo waddan haystaa raadinaya wuxuu arkaba inuu dilo, oo hooyadii xal u weyday aan ahayn inay badda ku riddo, oo Ilaahay baddaasi ka badbaadiyey. Aayaadka qisadan ka warramaya, matalan fii suurati Qasas ku jira, Ilahay muxuu leeyahy? Wanuriidu an namuna cala aladiina istudcifuu wanajcal. Waxaan rabnay baa Ilaahay yidhi inaannu ku mannaysanno, ku galladaysanno, siinno kuwii la dullaystay, la gumaystay, inaannu madax ka dhigna baa Ilaahay yidhi. Waxaan kaloo rabay baa Ilaahay leeyahay kuwii madaxda ahaa ee kibirsanaa waxay ka baqayeen indhahoodoo shana inaan tuso. Wanuriya Fircawna wa Haamaana. Fircoon iyo Haamaan iyo kooxdooduna waxay ka cabsanayeen inaan tuso baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa laga yaabaa innagu waynu degdegaynaaye, time framekaasi intuu qaata. Muusaa dhashay, bad baa lagu riday, waa Fircoon iyo reerkiisi baa ka soo saaray, waa la koriyey, cid buu dilay, waa baxsaday, reeruu cidla'a buu u tegey, meel buu ku busaaradsaday oo uu leeyahay, Ilaah waxa aad siisay waan ka faramadhnahay. Kadib baa hablo adhi waraabsan karile uu yimi, adhigiibuu u waraabiyey. Aabbahood baa yidhi u yeedha, habli u sheegeen, gabadh baa la siiyey, xoolaa la siiyey, halkiibuu 10 sano joogay. Isagoo nin weynuu soo noqday. Dhexda markuu soo socdaa waxyigii ku soo degay, rasuul baa laga soo dhigay. Fircoonkii sidii u kibirsanaa buu u yimi. Qisadaasi waa qiso dheer aynu wada garanayno, laakiin Ilaahay wuxuu inoo sheegay marka hore, ina Fircawna calaa fi lard, Fircoon dhulka waa ku kibray baa Ilaahay yidhi. Anna waxaan doonay kuwaa la addoonsaday.
Inaan madax ka dhiga baa Ilaahay yidhi. Kuwaa wax addoonsadayna inaan waxay ka baqayeen aan tusiyo. Qisadaa dheer markii Ilaahay inoo tilmaamay, qisada meel ka mida quraynu hadda tilmaamayna. Nebi Muuse waxa lagu yidhi, ka saar tolkaa magaalada oo guuraysii. Habeennimuu guuraysiiyey. Dabeetana meel bada buu soo gaadhay. Fircoon iyo ciidamadiisiiyo isa soo urursadayna way ka daba yimaadeen. Ilaahay suuruu ina siinaya markaa, iyadoo xaggaana badi joogto, xagganna ciidamadii ninkii laga soo cararay uu soo socdaan, iyana labadaa dhexdooda ay ku jiraan. Dadkii Fircoon la socday qaybo ka midii markay arkeen, waxay ka fekereen asbaabtii maadiga ahayd. Falama taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa inna lamudrakuun. Asbaabtii maadiga ee bini aadamku ku xisaabtami jiray ayay iyagu ka fekereen. Markii ay arkeen xagganna inay bad tahay, xagganna ciidamo tahay, ayay waxay Nebi Muuse ku yidhaahdeen, innaa lamudrakuun, layna qabay, waa layna haleelay bay yidhahdeen, layna soo gaadh. Waayo xagganna waa bad, xagganna waa ciidamo. Nebi Muusena labadooda nadruun u kala fiirso, iyagu asbaabta maadigaa bay arkaan, Nebi Muusena musabibul asbaabka uu muuqda, Ilaaha sababta isagu sababahan dhigay. Qaanuunka fisigiska inagu ina xadeeya, laakiin de rabbigii dhigay ma xadeeyo. Marka Nebi Muuse wuxuu eegay Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu ugu jawaabay, kalaa ina maciya rabbi sayahdiin. May, nalama qaban, laylama soo gaadhin, aniga rabbigay baa ila jira buu yidhi, waanuu ii jid bixin doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa ii jid bixin doonaa. Aayaadka Qur'aana, fa awxaynaa ilaa Muusa an idrib bicasaak, alfaau litacqiibi watartiib, surcay tilmaamaysaa baa la yidhahdaa. Ka'annamaa Nebi Muuse waxa loo waxyooday isla markiiba, ushaada ku dhufo badda. Ilaahay wuxuu rabaa inuu ina tusiyo asbaabtu inaan ahayn waxa wax sameeya ee Ilaahay subxaana wa tacaala ina ku xidhay. Dabka Ilaahay hadduu doono inu idhaha waxbaa gubin, inaanu gubayn. Asliyan Ilaahay wuxuu u dejiyey dabku inuu wax gubo. Waa qaanuunkii layna yidhi innaga ku dhaqma. Inagu inta dab isku tuurra odhan mayno gubi maayo, waa gubaya, Ilaahay baa saa u dhigay. Laakiin wuxuu inoo sheegay isagoo hadduu doono inuu ka joojinayo inuu wax gubo. Nebi Ibraahim qisadiisi baa Ilaahay inooga warramay. Halkan waa bad. Fisigiska laynoo dhigay ama Ilaahay qaanuunka uu dunida u dejiyey, ile fisigiskana waa qaanuunkii Alle meesha u dejiyey. Qaanuunka Alle u dejiyey ole biyo ma kala jeexdo, bad miyaa ul kala dilaacsaa? Qoladii asbaabta eegtay waxay dhaheen waana la soo gaadhay. Nebi Muusena ee musabibul asbaab ku eego wuxuu yidhi aniga layma qabanin, Ilaahayna amar buu siiyey ah usha ku dhufo badda. Qofku hadduu Ilaahay rumaysan yahay, Ilaahay awaamirtiisa uu fulinaya, waxay doontaba ha ahaato, walow caqligaaga yariyu suuradayn. Haddaanu se Ilaahay rumaysanin, muxuu odhan lahaa? Ilaahay uli maxay bad ka taraysaa dee? Socaynkaa ma dhacdeen. Haddaanu qofku Ilaahay si dhaba u rumaysnayn, marka la yidhaha badda usha ku dhufay, badda ushu maxay ka taraysaa? Nebi Muuse ushiibuu badda ku dhuftay. Ilaahay wuxuu yidhi fanfalaq, waaba kala dilaacay baa Ilahay yidhi, waa kala dhambalanta. Kala dhambalan quran maaha, biyihii sidii laba buurood bay noqdeen. Biyaha miyaynu ku naqaanaa inay buur noqdaan? Biyo meel ay u socdaan helaya inay istaagaan oo saa qaanuunka fisigiskiisaa dhigi maayo. Biyihii buur bay noqdeen baa Ilaahay yidhi, ka tawdi alcadiim. Waxaa kaa ka sii daran aayad kale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa jidka loo bixiyey xataa inaanu ahayn jid dhoobo leh. Haddii baddu kala jeexanta, maxaad rajaynaysa meesha inay ka soo baxda? Maxay? Dhoobo. Ilahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamaya tariiqan yabasa, waddo engegan baa loo bixiyey. Biyihii waa la kala jeexay, wa maca daalik waddada soo baxdayna waddo dhoobo iyo dhiidhiya maahe, waa maxay? Waa waddo engegan baa Rabbi ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Dabeetana Ilaahay wuxuu ina leeyahy waanjaynaa Muusa waman macahu ajmaciin. Nebi Muuse iyo intii la socotayba waan badbaadiyey. Thumma agraqna alaakhariin baa Ilaah yidhi, kuwii kalena waanu halaagnay.
Insaanku markuu kibro, caqligu wuu daboolmaa, logicska uu ka tagaa insaanku markuu kibro. Fircawn iyo ciidamada la socda way arkayeen meeshan inay bad tahay, waana yaqaaneen, waa ku cusub maaha. Way arkayeen Nebi Muuse in loo kala jeexay. Caqligoodu muu siinin, war ninkan malaa xaq weeyaan waxa uu sheegaya, la isaga baddaa loo kala jeexar, ma inagu ku qarqoonnaa? Hadduu bad iska kala dilacsay ma iska geli lahay? Laakiin markaad kibirto, insaanku caqligu wuu daboolmaa iyo reasoning iyo rational wuu ka baxaa. Fircoon isagoo arkayuu isku soo qaaday, isaga iyo ciidamadiisii oo dhammi way soo galeen. Markay soo galeenna ay ku soo dhammaadeen xabadi ka hadhinna, Ilaahay biyii buu ku sii daayey. Gooraan toobaddu waxba taraynin ayuu yaqiinsaday arrinku inuu khatar yahay. Markaasuu ku dhawaaqay: "Waxaan rumeeyey biladii aamanat bihi banu Israa'iila wa ana min almuslimiin." Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay: "Alaana waqad casayta qabl." Ma hadday ku keentay baa la yidhi, iyadoo hore lagugu tag lahaa ad Ilaahay u diiday ayaad iminka ku dhawaaqaysaa waan rumeeyey. Hadda qarqaraday soo dhaaftay baa la yidhi, toobadii kaaba jirto. Ilaahay aayaadkaa wuxuu ku gebagabaynaya, iyadoo qisada inaga laynoo tilmaamayo: "Ina fii dalika la aaya wamaa kaana aktharuhum mu'miniin" baa Ilahay. Mas'aladani waa wax wax lagu qaata baa Ilahay leey, waa calaamad u baahan bini aadamku wax ku fahmo, laakiin dadka inta badan iyadoo calaamadda ay arkayaan haddana ma rumaynayaan baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Wa ina rabbaka lahuwa alcasiizu Alraxiim. Rabbigaana waa Allaha khaalibkii xoogga badan leh ee Fircoon iyo wixiisii oo dhan halaagay, raxiimka ee naxariista badan leh ee Muusiya intii la socotay u naxariistay. Saasaa Ilahay isku sifeeyey subxaana wa tacaala. Ayuha alaxiba, ma soo koobaya darsiga, qiso labaad baan iyana idiin tilmaamaya si kooban.